Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayay imikana inaan wax ku yar darsado arrimahan kolba meel bay ku foorartaay yar taagan ee ku salaysan mudaharaadada oo lagu kala cabanayo. Dee qolana ay leedahay lama bixi karo, qolana ay leedahay waxa weeyaan xaqan lahayn baa nalaga hortaaganya. Arrimuhu waxaan doonayay haddaba halkaa balada mudaharaadka laftiisa inaan wax ka idhahaan doonayay isagana, oo wixii meesha dee nabadgelyadu innaga inoo wada dan tahay, mucaarad iyo muxaafidba danteena ku wada jirto, innaga dan bay inoo wadatay, qola gaara dan uguma jirto. Maanta waa inoo wada dan weeya taasi. Sidaa darteed waxaan doonayay arrinka maanta xukuumadda ay u guntatay dowladdu iyo bileyskan gaaf wareegaya maanta ee maanta deetana leyn maanta waxa la wixii deetana gaadiid waxa uu isu dhaafayey ma waxaa hor taagan yahay mudaharaad baa kii la yaqaanay caadiga haya, mise waa wax ka duwan oo waa kacdoon shacab? Mudaharaad maaha, waa kacdoon shacab weeye waxa maanta meesha ka taagan. Mudaharaad maaha, silmi iyo nabadgelyo midna maaha, waa mudaharaad maaha, waxa weeye waa kacdoon shacab weeye. Kacdoonka shacabkana waxaa ka dhigay dardaarankii guddoomiyeyaasha ka soo baxay ee dhalinyarta intoo la ururiyey lagu dardaaray siidhi ayaa laydin afuufayaaye, bariya galbeedba dhegeysta, dhiiggaa la shubayaa, xabadda shafka u dhiga, waxa weeyaan waa dalka waa la xoreynayaa, waxa weeyaan maanta waxa weeyaan yarkii dhalinyarta ay u arkayaan maanta arrintii nafta waa la hurayaa, jihaad bay yarka markaa maanta u arkayaan. Intaa haddii lagu dardaarayna wax looga dambeysiiyo deetana hadalahoo kale codi ma jire. Waa dadkii iyo dhalinyartii arrinta intaa lagu dardaaray ayaa maanta haddana yidhi suuqay marayaanoo mudaharaad salmiyahoo nabadgelyo ayay deetana ku marayaan oo samaynayaan. Wax looga dambeysiiyena ma jiro. Markaa maaha arrimaha barhkoodna in la isu sikhiro maaha. Intaana wixii waxa in maanta laga noqdo oo deetana laga hortaga ay ku qurux badan tahay, intaana meel fog oo waxba aan laga qaban karin aanay gaadhin, faraha aanay ka bixin, in laga hortaga qurux badan. Waayo mudaharaadna waynu soo marray, kacdoon shacabna kacdoonna waynu soo marray. Markaa dhalinyartani maanta meesha maraysa intaasoo arrimood lagu soo waray ee kafanta iyo gunaanadkaba laysugu soo daray ee dhiigga waa huraysaan, xabaddana shafkaa loo dhigayaa, nafta waa la deetana huraya, dhiiggana waa la hurayaa la yidhi, ee maanta lasoo gunaanaday haddana maanta deetana caynkaas lagu soo magaalada ha lagu sii daayey oo xukuumadda iyo dowladda oo dhismay ereyada caynkaas dhar dhalinyarta lagu soo dardaaray ha lagu sii daayey. Dee waa deelqaaf iyo nacasnimo wixii lagu sii daaya. Haddii lagu sii daayana waxaa ka dhaca xukuumaddaas sababtay bay noqonaysaa. Wixii meeshaa ka dhaca waxa weeyaan dee dowladda ayaa gef gaaray, lama qarinin. Waa dhalinyar lasoo dardaaray, mudaharaad maaha, waa kacdoon weeyaan shacab oo la doonaya markaa deetana inuu faraha ka baxo. Marka saa dhuuban laysu soo galo, in kolla biriishka la iskala baxo, askartii la shiido oo maanta yarkii maad eegeysaan ciddii wala hadashaba commentiga dhalinyartu ay soo qoraysaa eegeysaan, cid waliba dhalinyartu waxay soo qoraysaa dalka waa la xoreynaya. Marka waa xukuumaddii baa la burburinaya, waa tii Siyaad Barre si lagaga hor yimid sideedii weeyaan, maaha mudaharaad silmiya oo kola biriishka la iskala baxo, kola la iskala booday staad hoos, kola halkaa la iskala baxo, xabaddu ay ka daba dhacday weeyaan. Markaa deetana intaasaa dhacday maanta waxna ay dhintaan gelinka hore, 50na la xidho, 10na ay dhimato, sidii la doonayo deetana heerkii la doonaya, reerihii la doonaya si gaar u damqadano, deetana ay kacaan. Kacdoonku halkaasuu ka imanaya oo saasaa la isku raacaya. Ee 100 maanta la xidho, berritana waa lagu celinaya mudaharaadkii, ma xakamaysmayo, lama xakamayn karo. Xitaa maanta mucaaradka laftooda halka iyagu eegayaan isleeyihiin maanta iyo gaarin waa dhaafaysaa, waxna kama qaban karaan, farahooday ka baxaysaa iyaga laftooda wixii kacdoonkiisu rogaya. Kacdoonkana waxba lagama qaban karaan madahaya. Ereyadii iyo deetana dardaarankii baana kacdoon ka dhigay oo mudaharaadkii dhaafiyo sareeyey. Waxaa maanta lagu soo celceliyaa maantana cuskanaya mucaaradka, wuxuu cuskanayaa waxay xaq u leeyihiin in laga hortaagayo dastuurka uu siiyey iyo sharcigu xeerjideeyey. Mudaharaadku waa wax sharci ahoo jidaysnaayo, horena waa lasoo Kulmiyana uu maray, laakiin Kulmiya intuu cid ururiyey gaara muu dardaarinoo mu odhan dhiiggaa la hurayaa, waxa weeyaan xabadna shafkaa loo dhigayaa, waxa weeyaan dalkana waa la xoreynayaa, kamay soo bixin. Hadduu yidhahdana muu mareen, lamana sii daayin. Iyagu mudaharaaduma ku dhawaaqeen, laakiin ereyada iyo dhalinyarta caynkaa lagu soo dardaaray ayaa magaaladii haddana lagu sii daynaya oo dhex marayo kuselmiyay marayaan iyo nabadgeliyo. Arrinta intaa lagama qaadan kara. Dhalinyarta caynkaa lagu dardaarayna magaaladaa degan laguma sii dayn karo, laguma sii dayn kara bay noqonaysaa. Cidna dani uguma jirto. Xitaa nimanka maanta maasha mucaaradka ee maanta guddoomiyeyaasha iyo maamulkuna halka iyagu ay doonayaan arrintaas, walaalayaal, iyagoo yararkaa siishay maanta waxaan eegaya commentigoodaan eegaya, dalka waa la xoreynaya bay taagan. Marka haddii arrintaasi ay timaado maanta xabadi ay dhacdo Dee keliya waxay mucaaradka isla soo taagaan dadkana isla taagaan xafiisyadooda, iyaguna waxa weeyaan dictatornima timid iyo dad baa la caburiye, afkaar baa la caburiye, waxa weeyaan waxbaa la horjoogta iyo dad xaqu dambeeyay baa la horjoogso la caburiye. Waa intaa inta soo wadataa, dhimashana meesha waa imanaysa, intaasina kii dhintay ma noolaynayso. Dhalinyarta intaa iyagana si loo dardaaro oo deetana arrinta intaa lagu kiciyo oo deetana waxay aan halkaa gaadhsiin la gaadhsiiyo, arrintaasi lagu abaabiyaana waa foolxumo iyo waxa weeyaan waa arrimo cusub weeyaan, kuwaasna hore waxaan jiri jiri weeye. Marka bilmo taloo kale Al-Shabaab iminka marka dhalinyarta dee iyadu waxay ugu ballan qaadaa janno, oo waxay tiraa nimankaa sheeha cabaya taa ku qaraxdaan jannadaa gelaysaan, xagga doonaan baa kaga yimaadaan. Marka maxaa iyaga mucaaradka maxaa loogu ballan qaaday dadka maanta dhinta la yidhi xabadda shafka loo dhigaya ee maanta kula qaatay ee ku yeela naf nabaad cidina uma haysa tiisu waayahay, anna aan kolkaa dhimato kursiga fuulo, maxaa deetana loo hayaa? Deetana nafta labada loo haya maxay tahay? Mise ina Biixi iyo waxa weeyaan oo Muuse Biixi iyo ina Kahin cidda ka hor timaada jannada gelaysaa? Halkaa noo soo xaqiijiya, annana waa ka qayb gelana markaa dagaalka haddii jannada lagu gelayo nimankaas. Arrintu halkaa riya iyo gaadhin waa foolxumo iyo ceeb bay soo wadataa iyo waxaan loo dudin weeyaan. Nin walooba guri baad ku jirtaa, gabalku waag wuxuu kugu baryay nabadgelyo, nabadgelyana uu kugu dhacay. Marka walaalayaal, taasi aan wada qiimayn oo haynoo wada dhadhan. Waxaynu kala doonaynaa waa sharci, xukuumaddina sharci baanu la taaganahay bay tiri. Wuu hadlayay madaxweynuhu, wuxuu yidhi markii u dambeysay guddoomiyaashu ay yimaadaan xisbiyadu, waxaan ku idhi ilmaadareyaal, xisbi shaygaba ururadaa la furay sharci baan ku furay. Commissionkaa deetana maanta fooda isla galayna guddida aan magacaabay sharci baan ku magacaabay. Wax intaa dhaafsiisan haddii idinku aa haysaan oonan ogeyn soo dhiga. Waa ka soo baxeen, waxay dhahaan mucaaradkii 1 kilomitir ka socdo kuma noqonayno. Waxaa labada erey la isla taagan yahay waxa weeye 13-ka Noofembar xukuumadda ha qabato oo maanta doorashadii madaxweyne ha qabato. Xukuumaddiina waxay taagan tahay 13-ka Noofembar waanu qabanayaa doorashadii, laakiin ururada ka qayb gelaya. Markaa hoose usoo degaan mucaaradkii halkay ka dubaaxinayaan waxa weeyaan waa ururada la furaya, mid sharci ka reebaya haddii la hayo oo taasi xakameynaya haddii aysan soo saaran mise. Midda labaadna ha la isu yimaado, wixii dambe keligii intaad guri isla tagtaan 1 kilomitir markaad kala socotaan ayaa xukuumaddiina wax odhanaysaa, hadlaysaa, waxa weeyaan mucaaradkiina meel ka soo 1 kilomitir markaad kala socotaan ayaa qoloba wax soo ay ku hadlaysaa. Wixii ka dambeeya deetana si ballaaran ha loo galo arrintaasi, ama culimo ha noqoto ama ha noqoto sulaadiin ama ha noqoto guurtii, si ama guurta ha noqoto, si ballaaran oo arrintaasi goobjoog laga yahay, dastuurkaasi iyo sharcigaa dalka yaala afarta dhan baa laga joogsan. Ciddii deetana gabsan hadday xukuumaddu gacanta ku seetana ha laga rido. Haddii maanta mucaaradku leeyahay sanka ha laga mido, ha ku daba faylaan. Meesha waa sharci waxa laysku hayaa, laakiin maanta waanu gilgilaynaayo deetana dadkiina waanu gilgilaynaa. Waxa weeyaan waa deelqaaf oo kama kaban karro walaalayaal, dalkeennuna ma qaadi karayo. Abaaro afartii dhanba ka jira, xoolihii meelaha barhkood baa laga gurayaayo $60 baa ayaa lagu qaadaya, halkan lagu qaadaya galbeedku arkay neefkii eshinkaa 600 oo riyaal baa lagu qaadaya, waxa lagu geynaya Ogaadeenaya. Ninkii 20 neef geeya 10,000 oo bir buu bixinaya, gaadhigii lagu saaraya, lagu guraya. Arrinka inoo yaalla halkaa taasaa inagu xerxersanba oo waxa weeyaan arrinkeedu wuu yar adag yahay ba imika. Laakiin tii lama deetana dadkii deetana tii waa laga yimi. Waxaan taa imika looga tegay marka lagu mashquulsan waaba tan nabadgelyadii baaba la isugu yimid iyo jiritaankii baa la isku hayaa, waa nabadgelyadii waxa la isugu yimid. Maanta intaasoo ciidanahii gaaf wareegaysa iyo inta baabuur bileysku uu leeyahay laantu doonaba hadday inta wareegaysa waa arkaysa in la kalifay. Intaasiba shidaal iyo dhaqaala burbur baa maantadaasoo keliya inta ka dhacday, intaasoo gaadhiba inta waxay ku dhaqaysa kaalmo dul taagto shidaal bay ku wareegayaan. Waana wax la kalifay in la geysanaya dhaqaalaha intaa laga dhibaatay intaa lagana maba hayno kamana taagayno. Waxa halkaa laga wixii sharci la soo tago sharci loo mari karo in arrinta intaa la isku kalifaano waa dhibteeda leh oo weliba aan xakamayn lahayn. Ilaa caawa ciidankaas ma rawaxayo, berrita haddana waa taagnaanaya, saa dambe waa la taagnaanaya, xakamayn ma laha. Markii walba waxa loo xisaabtay haddaad dhaqaaqdaan iminkaa lasoo dareeri doona, dhalintaasi ay soo butaaci doonta. Waxyaala caynkaas kale waa deelqaa way soo dhacdo, waynu soo aragnay dadkana dhibaatooyin iyo dagaalo waa lasoo arko. TCR baraa lagu qaxay, 300 oo kilomitir buu dadku lugeeyo Hargeysa intoo laga baxayba 300 oo kilomitir buu qof waliba ku tegay. Dadkaa intan ka caafimaad badnaa dagaalo sokeeyaa lasoo galo dhowr iyo sagaashankiiba afar iyo sagaashankii baha, iyagana buuraha orod lagu fuliyo dadku inta uu ka caafimaad badnaa. Maanta nimayo gabowgiina intii uu ka bato guryaha waa la dhex yaallaa, caafimaadkana intii uu ka yaraado guri walba saddex qof baa dhex jiifa. Saddexda qof ee maanta iyo dadkana guri walba dhowr qofaba saddex buu dadkana midna wadnuu taagan yahay, mid dadkana keliyaha taagan, midna macaan buu leeyahay, midna wadna xanuun buu leeyahay. Wax maanta haddii ay dhibaata ka dhacdo Hargeysada arkaysaa 3 kilomitir ka bixi karaya maba jiraba, maba jiro. Caafimaad baaban maanta aan jirinba. Dhakhtarkii aad tagto ama ilka kuyuha loogu jiray ama dhegi ama wadna xanuun ama dhiikar ama keliya xanuun ha loogu jiray, dhakhtar weliba u buuxaa labada gelinba waa arkaysaa. Maanta tani ma qaadi karaysa gilgilaad iyo mudaharaad ma qaadi karsa. Haddii afar nin jiraan oo caafimaad qaba, haddii aanay caafimaad lahayn weliba dawadoodii jeebka ku sitaana, dee inay galaaftaan dadka intaa leeg maha, dadka caynkaas inay galaaftaan maaha. Taana xukuumadda u xil saaran say dadkaa deetana bukaan jiifka ah maanta guryaha ama ku dhex gaboobay ama deetana caafimaad darrada kula wada jiifa dhakhtarada kuwiiba kula saa u ilaalin lahayd xukuumadda oo kale. Maanta arrinka la hor taagan yahay mudaharaad maaha, waa kacdoon shacab weeyaan.
Waa kacdoon shacab. Ereyadii iyo dardaarankii baana ka dhigay kacdoona, maaha tan, maaha kacdoon, maaha mudaharaad. Xusbiyadii hore soo mudaharaadi jiray, xisbi keliya intuu dad meel ku ururiyay yidhi dhiigkana waa la huraya, xabadana shabkaa loo dhigaya, dalkana waa la xoreynaya yidhi ma jiro. Taasaa ka dhigtay. Markaa dhalinyarta caynkaa loo soo dardaaray, arrinta intaa lagu soo dardaaray, magaalooyinka lagu sii dayn maayo, dee lagu sii dayn maayo, magaalada degan laguma sii dayn maayo. Oo intoo laysu sikhiro semiba ku maraya lama odhan karo. Taasaa ka kaxaysay dadna kacdoonkii, taasaa ka kaxaysay mudaharaadkii, ereyadaasaa ka kaxeeyey iyo dardaarankaa xusbiyada ayaa ka kaxeeyey. Mudaharaad maayo, waa kacdoon. Taasina wax la fasixi kara maaha, sababta intay goodha waa la kala dhimanaya, meel aan dadna wax laba qaban karin, way la burburaysaa iyo waxa weeye cirkaa soo dubaya iyo burbur baa dhacaya iyo waa lagu kala dhaqaaqayaadii. Waxa madaxeedii iyo hordhac waxa u ah waa mudaharaadka iyo deetana kacdoonkaasoo lagu soo daaya maanta halkaas ka bilaabmaysa, lamana dejin karo. Dowladaha sokeeye waa arkaysaa, deetana dowladaha waa arkaysaan jaarka waa Puntland 1800 bay soo dhaweysatay, halkanay soo gelisay aan jiri jirinoo iyana 13-ka Noofembar la yidhi waa la kala dhaqaaqaya, ayaa iyaduna diyaar u taho. Halkan waxay soo dhigatay 1800 13-ka Noofembar bay ka dhul sugaysaa iyaduna. Wax kalena halkan gudaha way ka jiraan. Marka haddii ayaanay noqonin deetana arrinkeenu yuu noqonin, walaalayaal, cidina deetana waxba lagama xumo. Waxa la yaala wax deetana la kala waayi ma jiro. Qofna dalkiisu ma gabayo, dalkii maanta inama gabayo, ma kala lihinoo wax sharci baa lagu hor, sharcina waa lagu kala baxaya. Wixiina deetana xoog meeshii kama muuqda, sharci baa ka muuqda. Ayaan idin horta intaa waa la iska day, dulqaad baa meeshii ka muuqanaya, waa xukuumaddii wax walba waa lagu hadlayaa, waxa weeyaan waa ka daba hadlaysaa, garhkay la haysaa, garhka haysaa, ile runtaa fiicana garhka haysaa, been lagama sheego, dadka lagama sheego. Wixii lagala tegay haddana lagu soo 1 kilomitir markaa wixii ayaa lagu hadlaya, la samaynaya. Markaa waxa weeye walaalayaal, wixii ha la isla qaado, caafimaadkaa dadkaana ha la dhowro. Guri walba saddexdaa qof baa dhex yaalla, wadnaha mid taagan, mid kelyihii baa taagan, mid dhiikar buu leeyahay, mid macaan baa dutan leeyahay. Dadkeenu waa noocaasoo maanta mana qixi karo, naxdinta iyo hadalkaana ma qaadi karo. Dhaqaala burburka intaa laga maanta gaadiidka iyo shidaalka iyo bileyska halkaas intaasoo ciidana wareegaysana kamaba taaghayno, waxay nagu kalifaa inama balaayo nagu kaliftaa inama hayso. Marka halkaa arrinkaasi aan ka dayno, in arrinkaa ka dayno. Waxaa jira iyaguna ereyo kale oo lasoo celcelinaya jira oo lala soo taagan yahay baa jira. Waxaa jira ereyo iyaguna odhanaya reerbaaba lagu sheegaya oo reerbaa lagu sheegaya, deetana inay Xamar dabada ku hayaan oo Soomaaliya ay doonayaan. Waa deelqaaftaas in laisla soo taago unoo ree hebel baa deetana doonayo, deetana reerka ree hebel ayaa doonaya. Taasi waa deelqaaf, iyagana ma qabato. Oo waxa weeyaan dadku haddii nacaybsho hayo da garhka lama hayan bay noqonaysaa. Reerku reerka garhka la hayo weeyaan, waa reerka suu doonana u hadli kara, wuxuu doonana samayn kara, waa la kala jabayaana reerka odhan kara waa isaga. Intaasoo arrimood baa lagu wataa lagu jecel yahay. Erey baa deetana lasoo celcelinaya, ereygaasoo odhanaya waxaa la yidhi Xamar baa la doonaya, Faysal baa yidhi. Markaa taa bilmata oo kale waan dhegaysanaynay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahina, waan dhegaysanayaanba ereygaa. Isagu ree hebel ma odhanina, wuxuu yidhi waa shan nin ayaga kuwaasoo saddexda guddoomiye. Waxa weeyaan waa Faysal, waxa weeyaan waa Ciro, waxa weeyaan waa Xirsi, waxa weeyaan Kusuha, waxa weeyaan waa Koodbuur oo isaguna xildhibaanka. Shantaasaa wada socday, anana sideed baanu hayno, 13-kaasaanu hayn baa lagu dhow. Faysal bay ka soo booday, war federaal ma qaadana, qaabkay doontaba ama cadhaha ka yeersiisa ilmaad rayaa ama ee deetana Faysal bay ka soo baxday baa layidhi. Faysal intuisa soo taagay shantii nin midna ma odhan, maanaan odhan. Ilaa kolkaasaa dadka la qabsada wax la dhahaa ama xaalba laga doonaa ama meel ka dhac lagu tiriyaay. Waxa la yidhi Faysal baa yidhi o agtiinu taagay oo ereygu ninku la foolxun yahayow, dee Faysal qabso. Waanu aragnay iyadoo arrinkii laga xumaado Faysal hayso, maxaa kugu kalifay laleeyahay? Ilaa arrinta intaa la kugulamaanaan soconine, annagu intaa arrintaa idinkulamaanaan soconine. Haddii Faysal ay ka soo booddo Cirana dib umu boodina, arrintaa kumaanaan wada socon moodan. Kelmadaas iyadoo lays ogol yahayna waa lasoo wada galay, iyadoo kelmadaasi qof unbaa odhan lahaa ay soo baxday oo lays ogol yahayna waa la wada baxay. Nina ma odhanin deetana arrintaasi arrin aanu ku wada soconay mahayna Faysal bay kadis uga soo dhacday lama odhan, cadhaa ka yeersiisay lama odhan, intiina may odhanin, maanaan odhan, may odhan. Waxaanadaan uba odhan ina Kaahin baa yidhi. Dee ninkii Faysal baa yidhi baa agtiinu taagan yahay, ninku la fool xun yahay, dee ha qabsado. Waxaa yidhaha maxaa kuu kalifay? Marka ereyada dadkii kale waabu deetana ma hadal hayaba, lamana xumaysan Faysal mari. Midda labaadna waa niman siyaasad isu hayo, isuma tudhayaan. Dee ereyada caynkaasa wax ku dhigay deetana nusqaanta keenaya, hadduu adiga kaa soo dhacdo dee laguma qarinayo, waa lagu duraya. Marka ereyada caynkaasana deetana iyaga ceebta iyo nusqaanta ku keenaya guddoomiyaashna dee iyagu ha iska jiraan. Midda labaadna dadkii kale muu xumaysanin, waxna lama odhan, reerra lama soo qaadin, halkaasaa laga hadhay. Dadka kale soo celcelinayo arrintaa deetana waxa weeyaan arrintaa caynkaas idinka laftiinu halkaa kaga hadhay. Ninkii la xumaatay deetana qaadi kari waayo dee Faysal weydiiyo qabso, haddee kaa dhabtahay oo ka xanaaqday, ila isagaa yidhi baa lagu yidhi, kumana odhan, maan odhan, ma odhan, silmuu soo taagna. Shantuba ay ogoshay in arrin ereygan uu soo baxay in layskala ogoliyo waxa muujinaysa waa nala wanjalaya iyo waa iyo mana odhan, midnaba mu odhan. Markaa taa halkaa ha lagu dhaafin madaxya. Nina reer baa doo ree hebel baa Xamar doonaya ma odhan karo. Furin buu deetana halkaasi waxa weeyaan maxaa looga dhuumaalaysanaya? Waa Habar Yunis. Arrinta maxaa looga dhuumaalaysan? Waa Habar Yunis. Halkay degantahay maanta waa furin.
Ama deegaama ha isku dhacaan ama xukuumada iyo maamulay nagu xiga ha isku dhacaan, iyaga maanta hadday kolka hore soo dagaalamaan SNM ay soo hahayn, maantana furin bay weli ku jiraan oo xalkoodu waa furin. Furintana iyagaa ku jira, cid uguma timaado. Markaa ninka yidhaahdaa isaga nusqaan u tahay reerkaasa sidiisuu u doonaya, isaga nusqaan u tahay. Laakiin qofka deetana markay deetana ereyadu ay deetana isaga soo dhacaan, waxay ogaataan dadkii maanta laysuma turay, waa siyaasad wax laysku hayaa. Ereyadaasina ereyo fudud maaha. Ilmo yaro 15 jira kama soo dhicinoo lama odhanayo ereyga deetana waxa weeyaan waa la martay lama odhanayo. Waa indhihii iyo raggii la daba taagnaa maanta dhiiggaan u shubaynaa, deetana shafkana loo gadha, xabadda shafka loo dhigay, waa raggii loo dhimanayay, ragga ay ka soo baxday. Marka ereyada iyaguna yaka u noqon, taasina waxa weeyaan waa nusqaan oo ninkii dambe yidhahdaan isaga deetana nusqaan iyo foolxumo iyo dhibaato ay ku tahay. Habar Yoonis halkan hadday usoo dagaalanto ee sanam ahayd, maantana halkaa marka laga bilaabo ilaa halkaa ay degan tahay waa furin, halka ay ku jirta iyadaa furintii ku jirta, maantana waa furin oo afka hore qorye ku haysataa. Marka taasi lama odhan karo. Ninkii yidhahdana isaga nusqaan iyo nacasnimo u tahay. Marka ereyada caynkaasi meesha ha ka baxaan oo reerkaan ayaan lagu soo celcelinin, dee iyaguna ha la iska jiro, iyo ka soo bixin waxyaala barhkood iyo ka soo bixin baad hayaan. Markaa taasina iyadana intaasaan iyadana leeyahay. Waxay noqotay oo kale markaa xisbiyada mucaaradku ereyga soo celceliyaan baa jiray oo odhanaya Somaliland la wada leeyahay, waa la kala soocay, Somaliland la wada leeyahay baa loo baahan yahay. Somaliland la wada leeyahay loo baahnaayo maanta ay jideeyeen, xisbiyada mucaaradku ay jideeyeen, maantay taagantao waxaa lagu wada yeelanaya waa ururada aad diidantiin hor taagantiin. Ta lagu wada yeelanaya waa ururada ka hor dhaqaaqa. Marka Somaliland la wada leeyahay aad doonayso, cid waliba inay aamintay aad doonayseen, maanta waxaa laynayo beelihii darafku ama kuwii gudaha inala taagan yihin 31 sannadood baanu idin daba tagnay, idiin ololeynay, idiin codaynayna bay taagan yihin. Maantana deetana waxa weeyaan sharci baa la siiyey baa la yidhi, namana riixi kartaan. Waxay taagan yihiin beelihii darafyadu haddii aan la baydhbaydhaan oo taa cad la socodsiin waa la fulin waayo, annagu doorasho Somaliland maanta ka dhacda oo dambeanu ka codaynana maba jirta baa la yidhi. Waxaana muujisateen inaa idinku gaar u leediin haddaad SNM tihiin ayaa la yidhi. SNM haddaad tihiin waxaa muujisateen inaa idinku gaar u leediin baa muujisan. Haddii maanta la socodsiin waayo deetana ay ururadaa furmay oo la baydhbaydhaan oo imka siini saddex nin oo ilmaadereenta albaab hoose ka guri aa wada gashaan, hoose ka socda, wax kale la soo baxdaan, annagu waxa lagu yidhi doorasho ka dhacdo ama tu madaxweynaha hataa ama tu doonta hatay ma codaynayna baa lagu shaqada ku berihi Somaliland. Waa lagu qasban yahay markaa toodaana. Marka arrintaasi wixii aanay ka tegin seelaysiga iyo caynkani ma fiicnanimayo arrimuhu. Deetana arrimuhu waxa weeyaan waxaan aan deetana waxa la yidhi fallaadhi gilgisho kaba waxaan noqonayna laguma karaamo seego, dadkana in la dhowro oo la eegaa fiican. Innagana haddii marka laynala leeyahay xisbiyada iyo deetana caynkan, haddii waa run beesha dhexe haddaanay ahayn oo maanta laynala leeyahay oo xisbiyadaasi aanay raas ahayn, dee tani may dhacdeen, tani may dhacdeen. Xisbiye waxaa meesha iman lahaa ay wax xidhayaan, ile ma kala xishootee oo xishoonaya oo wax xidhayaanoo ba ayaa jiri lahaa, wax xidhayaan oo deetana wax xidhayaan oo xishoonaya, dee isa soo garab taglo dib u baxo kuma raacsanin odhan lahaa. Laakiin arrinta caynkan oo kale waxa weeyaan innagaana ina anfacayn dadkan. 30 sannadoodna waynu deetana soo taagnay, 30 sannadood aynu soo taagnay inaguba meesha deetana waxaynu doona baynu ku qabnay inaga ka tilinayna. Laakiin maanta wixii waqti uu kana sharci uu furay, dee meesha waa laynala leeyahay, Somaliland la wada leeyahayna ururadaasa lagu wada leeyahay, ha hor joogsanna sii daaya ila magac ereyga idinkaa bixiyo la soo taagnaanayay, xagee ka imanaysaa kale la wada leeyahay. Markaa intaan usoo galay intaa weeyaan arrimuhuna meelaha barhkood yay gaari, idinkana yaana idinla fududaanin oo waxa idinku maanta aad doonaysa yaa idinla fududaan kacdoonkan iyo deetana dhibaatadan yaana idinla fududaanin. Waxyaala ka cid aanan u dirin intii aad wadateen in kalaa dhex qaadsan, dad kalaa meesha dhex jooga oo doonaya Somaliland inay isku dhalasho soo Puntland. Markay maqasho 13-ka Noofembar 1800 bay keenta halkan, meel walbay keeni jirtay, 13-ka Noofembar bay ka dhul sugaysaa iyaduna. Kuwo kaloo xalkan ka buuxaa jiro iyaguna doonaya in tan isku dhalaasho oo deetana ay damaqdo oo ka xanaaqa Somaliland baa horumar gaadha iyo Soomaaliya deetana ka dimuqraadisan iyo Afrika deetana laambad inta kelmadahaas ay damqaan oo maanta haddii raad yar u dhaaf aan idinku shaqada gacantooda ila xakimin, waxay doonaan sameynaya, gaariga doonaan jebinaya, ka biliiska shiidaya, ka dowladda jebinaya, ninka diriiska xidhan shiidaya ayaa jira se laysugu dhalaalo. Marka arrintaasi walaalayaal ceeb maanta waxa iyo dhibaato iyo hadimo iyo kiisas iyo dembiye ka waaweyn ayaa ka dhici doona caawa aynan qabin. Waxaynu isku haynaa caawa waxba maaha, waxa weeyaan waa wax sharci ah, waa wax sharci uu ka yaallo, waa dalkii lagu soo dhaqmay, waa wax sharci uu ka yaallo weeyaan tani. Sharcigana nin walba miiskuu saaran yahay, waa la isugu imanaya, hareeraha laga fadhiisan karaa, waa la isu akhrii karaa. Xukuumaddu waxay gacantaa ku qaadatay kor u seeto waa laga ridi. Xisbiyada mucaaradku wixii sharci ah meesha u yaalla ay diideen waqti lama tirinayo, shan jeer ba xisbiga kusoo noqon karaa, laakiin codun baa lagu kala baxaya dastuurka iyo si dadka loo kala jiitay noqonaysa. Awoodi meesha in laisu sheegtaa waa dilqaaf. Marka maanta tu aan ku xukunno xukuumaddii awood aan ku xukunne waa tan lawn, haddana ha lasoo noqdo maanta, haddana soo noqo hadalku haynoo socdo, dee taasaanu ku arkayna xoog sheegshiya awood midda kuma arkayna. Marka wixii intoo laysaga yimaado oo labadiinaba ay dhaafto goobjoog shir arrin shir goobjoog laga yahay La isaga yimaado aan la isaga noqonin, oonu mucaaradkuna siduu doono yeeli karin, oonu iska bixi karin, xukuumadduna siday doonta aanay yeeli karin oo gacantaana wax ku qaadan karin. Labadaba dhulka laga dhigo, halkaasi deetana go'aan laga gaaro. Dastuurkana afarta dhan baa laidinkala joogsanaya iyo sharciga dalka yaalla wuxuu yahay. Halkaasaa laydiin akhriyaya labadiina. Ciddii maanta gefka iyo deelqaafka wada garabsan sankaa laga mudaya, nina la bari maayo. Markaa kacdoonka iyo dhibaatada iyo hadimadana ma qaadi karo. Yaan deetana lagu kacdoon iyo deetana yaan lagu magacaabi. Deetana waxa weeyaan waa dastuur, wax loo jeedo sharci baa la siiyey iyo deetana tan la siiyey ma aha. Deetana maanta mudaharaad maaha, waa kacdoon shacab weeyaan. Waxaana ka dhigay dardaaranka, waxna kama qaban kartaan. Goor idinkuna ha ku ceeboobin arrimaha intaa laeg, ha ku ceeboobin. Meeshaasi maanta meeli ay ka wanaagsan tahay ma joogto. Caalamkii deetana waa arkaysaan, nidaamkiisa waa arkaysaan. Haddii halkaas inu isku qabsano kolle dibadii deetana dalkii gudaha laga dacweeyna, dhibkeeday leedahay. Haddana goordhow la yidhahda horumar baa la gaarsiin lahay, haddana boqonta la soo gudaha boqonta lagu gooyey oo kolba waraaqa dibadda loo diro, ha imanina. Wixii cid wax na siin jirtay hana siinin, ciddii dadna wax lagu soo waday waxaaga cesho. Waanu isku dhalaalayna, waanu kala qaxayna, foodaanu isdaraynaa. Meesha in madeeraha ka baxday ha ila labadaas isma daboolaan. Qaran baanu u damqanaynaa oo deetana dad baanu u damqanaynaa, jiritaan baanu u damqanaynaa iyo ereyada caynkaas iyo deetana waa boqo wax ka weyni ma jiro. Deetana in meeshii la go'doomiyo wax ka weyni ma jira. Adeer, dhibaatooyin ka fara badan baa inahayo maanta, abaaraa inagu xeersan, waxa weeyaan dee arrimo badan. Ilaahayna deetana aayaad fara badan buu ku hadlay. Ha ku hadlee qaar baa deetana la yaabitiin leh oo dadka ibni aadamka lala yaabay. Afalaa tubsiruun, war maydaan wax arkay? Afalaa tattaquun, maydaan wax maqlay cabsanay? Afalaa tasmacuun, maydaan wax maqlay? Afalaa tubsiruun, maydaan wax arkay? Afalaa tadabburuun, maydaan wax rogrogay? Tii waa ina garab taalaayo, xoolaheennii baa afarta dhanba lagu qaadaya, neefkiiba 600 oo riyaal iyo 600 oo kun ogaadeen in lagu geynaya, baabuur lagu gurayo. Taasoo inaa taalaynu inana xalka gudaha isku haysana, nin waliba inta gurigiisa taleekiis ka soo cuno ayaa isku haysanaayo. Aayaadkii waxa weeye war meeda wax arkaysa waa tan garab taala, tuka weyn oo abaaraa ina haysata, laakiin laguma yeedhayo dabbaa ina haysta. Marka arrimaha loo soo jeesto oo yaan la isdhaafin, yaan la isdhaafin oo aynu wada haleelo. Ila la haleeli maayo haddaysan la isu sugnaadee. Wixii walaalayaal aanay ka tegey ee wanaag iyo galgacdo dadkale yaan la kala dilin. Mucaaradkuna yaanu isu arkayn in lagu taagsanayo xaq ay leeyihiin la duudseeyo dadka laga hor joogsaday. Ta laydinka hor joogsado waa tu foolxumo soo wata, idina ceeb iyo dadkana hiirtaan iyo dunuub bay idinla geli doontaa. Dadkaasina maanta waa saalin sheego, ma qixi karo adeer, dhibaatana ma qaadi karo. Niman kale meel soo joogsay iyaguna oo tidhahan iyaguna mujaahidiintii baa hayno, kuwaasina qoladaasina waxaa tiri iyaduna annaga Hargeysata waxba nagama yaalaan. Dee marka harkaas oo kale ay maraysana waxaa noo keentaa, marka cid keenaysaan cid ay Hargeysa wax ka taalla noo keena, dee la keena. Kuwana markaa dhalinyartiina saa ku taraan, kuwa kale ila annagu dagaalkeeda iyo khasaareeda iyo keeda burburkeeda iyo jabkeeda maba kala jecelin, annaga waxba nagama yaalaan Hargeysa. Dee cid ay wax ka yaalaan oo wax reebaysa keena. Labadii guruba waa caynkaas, lagumana sii dayn karo magaalada, laguma sii dayn karo. Markaa walaalayaal, ciidankeenaasina ha iska nasto. Gaadiidkeena maanta gaaf wareegaya iyo deetana yaanu arkin xaafadii in la caburinayo, deetana waxay leeyihiin la caburinayo maanta la waasiinayo, albaabada loo taagay yaan loo fahansiinay. Gaadiidkeenaas iyo deetana shidaalka iyo dhibaatada dhaqaale burburkaas walaalayaal ha inaga yaraado. Deetana wixii inta deetana waxa weeyaan mucaaradku afkii afka wanaagsan ha ku hadlaan oo iyagu ha fasaxaan inuu ciidanku deetana wixii kale deetana hawle u leeyahay uu qabsado, oo deetana waxaa dhibaato deetana wax imanaya aanu jirin, oo in xisbiyadii mucaaradku ay ka mas'uultiin. Idinku wixii deetana wixii sidii si ka duwan idinkaa fasaxi karo, arrintaasi joojin kare, arrintaa kaloo bilayskaana fasaxay, danahoodii ha qabsanaya si u shaqaynayeen. Ila maanta hadday innagayna dhex wareega, haddana waxay hor taagnaan bayna soo gelayeen. Yaan xukuumaddii lugta la qaban oo arrinkeeda yaan la qaban, sharci darro yaan lagu qaban, sharcigo deetana daliilo laysu hayo yaan deetana gaf lagu qaban, oon ciidamadeenaan xumaan laga doondoonay, ciidamadeena iyo dadkooda yaan la isnacsiin, xumaan aanay dadkooda u qabin yaan laga doondoonin. Intaasaan usoo galay walaalayaal. Insha Allah bilahi kula haynoo wanaagsanaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.